Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka caawa idaacadda Kulmiye. Waxaa ugu dooroon dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dad loo soo qabtay kufsi dhowaan gabdho yar lagu geystay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan oo sheegay in ciidamo ka tirsan ilaalada madaxweyne Waare ay weerar ku soo qaadeen. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya oo hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ku eedeysay inay weerar ku tahay warbaahinta madaxa bannaan. Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya oo dad looga shakiyey inay ka dambeeyeen qaraxii shalay ka dhacay Jowhar gacanta ku soo dhigay. Carruur iyo dumar lagu laayay dagaalbeeleedyada ka socda gobollada Shabeellada Hoose iyo Jubbada Hoose. Haddaba maxaa xilligan dib u soo cusboonaysiiyey dagaalbeeleedyada? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Iyo madaxweynaha Filibiin oo amray laamaha ammaanka inay toogtaan qofkii ay bannaanka ku arkaan iyo amarkaasoo durba dhaqan galay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Axada, Isniin ay soo gelayso, taariikhdu waxay tahay 5-ta bisha afaraad Abriil sannadka 2020. Intaad maqasheen waxaa caawi noola diyaarah waryaheenna Cabdisataar Xaaji Cali.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Yunis Duraan Cali. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warkii oo fidsanna. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dad loo soo qabtay kufsi dhowaan gabdho yaryar loogu geystay degmooyinka Afgooye iyo Balambal oo ka kala tirsan Galgaduud iyo Shabeellada Hoose. Xeer eelalyaha guud ee dalka Suleymaan Maxamed Maxamuud oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay kiisas kufsi ah oo loo geystay gabdho aad u yar, kuwa oo maalmihii dambe kuwa oo maalmo ka hor ka dhacay degmooyinka Afgooye, Balambal oo ka kala tirsan gobollada Galgaduud iyo Shabeellada Hoose. Xeer ilaaliyaha ayaa sheegay in dhacdooyinkan ay u soo qabteen dad badan, dhowaanna maxkamad lasoo taagi doono. Dhinaca kale, Suleymaan Maxamed Maxamuud, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, ayaa digniin u diray odayaasha isku dayaya in kiisaska kufsiga ay xal ka galaan.
Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka wuu soo gaaray wuuna hayo kiisas kufsi ah oo saddex ah oo loo geystay gabdho sabi ah oo da-doodu kala tahay 3 jir, 4 jir iyo 7 sano jir. Falkaas kufsiga ah waxa uu ka dhacay degmooyinka Afgooye iyo Balanballe. Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka isagoo gudanaya waajibka saaran waxa uu markiiba faray hay-adaha booliiska iyo hay-adaha baarista in si dhaqso ah loo soo qabto dhammaan eedeysanayaasha ku eedeysan kiiskan, waxa uuna si maalinla ah u hagayaa baarista ay wadaan hay-adahan ku shaqada leh. Dad badan baana loo xirxiray oo u xiran kiisaskaas, waxaana socota baaristii loogu talagalay, taas oo maxkamad lagu horgeynayo. Xafiiska xeeralyaha waxa uu oga digayaa odayaasha iyo nabadoonnada ay niyaddooda ku jirto inay kaysaska kufsiga oo noocaas oo kaleeta inay ka galaan waanwaan iyo wadahadal iyo wadaxaajood. Xafiiska marna kama aqbalayo, hay-adaha baarista iyo booliiskana wuxuu amrayaa qof kasta oo isku daya in uu farageliyo ama waanwaan uu ka galo ama wadaxaajood uu ka galo kaysaska noocaas oo kaleeta in la horkeeno maxkamadda si loogu ciqaabo falkaas uu galay.
Toddobaadkii aan soo dhaafnay ayaa degmada Afgoye waxaa kufsi loogu geystay gabdho aad u yar, kuwa oo da'dooda lagu qiyaasay 4 jir ilaa 3 sano jir. Guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan ilaalada madaxweyne Waare ay weerar ku soo qaadeen. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinta inoo haya.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale oo diidan inuu xilka wareejiyo islamarkaana ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo galabta shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu sheegay in maanta ay weerar ku qaadeen ciidamo ilaalo u ah madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare.
Sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale Cali Maxamed Caraale waxa uu sheegay in ciidamadii maanta weerarka ku soo qaaday xarunta ay iska caabiyeen ciidamada ilaalinaya xaruntaasi, isagoona sheegay in ciidamada AMISOM ay ka qayb qaateen dagaalka. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale sidoo kale waxa uu sheegay in labada ciidan ay isku hor fadhiyaan gudaha magaalada Beledweyne, islamarkaana waxuu baaq u diray madaxda dowladda Soomaaliya.
Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago weerarkii saaka ka dhacay xarunta dowladda hoose ee gobolka Hiiraan. Xarunta hadda aan fadhiyo ayaa saaka waxaa weerar ku soo qaaday ciidamo staff u ah madaxweynaha Hirshabeelle ama ka amar qaata madaxweynaha Hirshabeelle. Saaka markay saacaddu ahayd 9-kii subaxnimo waxay soo qaadeen weerar. Weerarkaas alxamdulilah waxba kumaysan dhiman. Waxay iska caabin kala kulmeen ciidamada ilaalada ka ah, maxaan ku idhahdaa, xarunta maamulka gobolka iyo ciidamada AMISOM. Waxaan u mahad celinaa ciidanka AMISOM oo runtii qayb weyn ka qaatay saaka inay difaacaan xarunta hadda aan fadhino iyo xarumaha kale iyo xafiisyada dowladda oo mar walba u heelan inay ilaaliyaan madaxda dowladda. Waa u mahad celinaa. Waxaa kaloon baaq u diraa ciidamada dowladda ee fadhiya gobolka Hiiraan, noocay rabaan ha noqdaan, inay fadhiyaan meelaha ay fariisimada u ah, inay ilaaliyaan amniga, inay joogaan xarumahooda. Waxaa kaloon maxaan ku idhahdaa faraya ciidamada AMISOM inay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa ciidamada iyo amniga ka socda gobolka Hiiraan, inay si gaara ula socdaan. Waxaan mar labaad u soo jeedinaa baaq dowladda Soomaaliya inay si deg deg ah usoo farageliyaan. Haddan la joogo xaaladdu way cakiran tahay. Waxaa ishor fadhiyo ciidamo qaarkood ay ka tirsan yihiin ciidamada dowladda oo la adeegsanayo oo loo adeegsanayo dagaallo aan sharci ahayn. Sidaa darteed in si deg deg ah lagu soo farageliyo aad iyo aad ayaan uga xumahay shaqaaqooyinka noocaas ah. Waanu ka hadalnay.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa dhowaan xilka ka qaaday Cali Maxamed Caraale, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, isagoona qaadacay xilka qaadista uu ku sameeyey madaxweynaha maamulkaasi.
Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ku eedeysay inay weerar ku tahay warbaahinta madaxa bannaan. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinta inoo haya.
Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa ka hadashay maanta war maalmo ka hor ka soo yeeray hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, ka oo ahaa in weriye Haaruun Macruuf oo ka howlgala laanta afka Soomaaliga VOA uu leeyahay xiriir khatar ku ah amniga qaranka Soomaaliya, kana gudbay nidaamka warbaahinta. Qoraal kooban oo lasoo dhigay barta Twitterka safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey NISA inay weerar ku tahay madax bannaanida iyo xorriyadda saxaafadda, iyadoo ammaan u jeedisay safaaradda kaalinta wariyarnimo ee Haaruun Macruuf. Qoraalka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ayaa u qornaa sidan: Haaruun Macruuf waa wariye ixtiraam mudan oo xirfad sare leh. Waa mid ka mid ah wariyaasha ugu saamaynta badan. Weerarka NISA wuxuu hanjabaad u yahay saxaafadda xorta ah iyo madax bannaanida oo aas-aas u ah dimuquraadiyadda iyo xisaabtanka dowladnimada Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay safaaradda. Hadalka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ayaa jawaab u ah qoraalkii dhowaan ka soo baxay NISA ee ka dhanka ah wariye Haaruun Macruuf, taasoo si weyn dad badan uga falceliyeen. 2dii bishaan ayay NISA qoraali ku daabacday barteeda Twitterka waxay ku sheegtay in wariye Haaruun Macruuf tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadayso, iyadoo ku eedeysay in uu leeyahay xiriiro khatar ku ah amniga qaranka, kuna kacay fal ka baxsan anshaxa warbaahinta. Wariye Haaruun Macruuf weli kama jawaabin hadalka ka soo yeeray hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Dad badan oo ka howlgala warbaahinta Soomaaliya ayaa hadalka NISA ku tilmaamay mid loogu hanjabaya wariyaasha gudaha dalka ka howlgala oo aanan ahayn mid loogu dan leeyahay wariye jooga Washington.
Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ayaa dad looga shakisan yahay inay ka dambeeyaan qarax shalay ka dhacay Jowhar waxay ku soo dhigeen gacanta. Bashiir Cali Daahir ayaa magaalada Jowhar ka soo warramay.
Howlgalkan baaritaanka ee ciidamada nabad sugidda ee ka howlgala magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka fuliyeen xaafadaha magaalada Jowhar ayaa waxa uu mid ay ku baadigoobayeen kooxihii ka dambeeyey weerarkii qarax ee maalintii shalay ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada nabad sugidda ee ka howlgala magaalada Jowhar ee hogaaminaya howlgalkaasi ayaa sheegay inay kusoo qabteen tiro dhalinyaro ah, kuwaasoo baaritaan lagu sameynayo, qeybo ka mid ah kuwa kalena la sii daayay. Waxaana howlgalladan ay Saraakiisha nabad sugidda ee ka howlgala gudaha magaalada Jowhar inay sii socon doonaan ilamaa laga hortagayo weerarada. Dhinaca kale, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Bare Maxamed ayaa maanta booqday isbitaalka magaalada Jowhar, kaasoo uu ku booqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dad shacab ah oo ku dhaawacmay qaraxii maalintii shalay ka dhacay bartamaha magaalada Jowhar. Waxaana gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Bare Maxamed ugu baaqay laamaha amniga in ay gacanta ku soo dhigaan ciddii ka dambeysay weerarkaasi.
Hay-adaha amniga waxaan leeyahay dadkii dadkaasi dhibkaas u geystay, muxuu ahaay, tallaabo sharciga waafaqsan ha laga qaada, amniga aad ha loo sugo, maadaama xaalad yani kala guura lagu jiro, dalkana uu ku jiro xaalad muxuu ahaay degdeg uu ku jiro. Waxaan leeyahay hay-adaha amniga dowlad goboleedka Hirshabelle, jiifka kaca ee dadka shacabka difaaca, muxuu ahaay, dadka amnigiisana Ilaahay ka soka adinka ayaa idin sugayaan. Marka hore maanta waxaan soo booqanay dhaawacyadii shalay casarkii bambadii ka qaraxday boostaajyada magaalada Jowhar. Runtii shan ruux ayaa ku dhaawacantay, qofna waa ku dhintay. Dadkaas waxaa ka mid ahay xildhibaan Zakariya Muumin Hilowle oo xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ka tirsanay. Runtii qalliin yar ayaa lagu sameeyey, aad iyo aad ayuu muxuu ahaa runtii xaaladiisa u fiican tahay. Siday dhaqaatiirta noo sheegeen waa lagu guulaystay. Dad kaloo iyagana dhaawacyo fudud ay kasoo gaareen, iyagana isbitaalka ku jiraan, iyagana aad ay fiican yihiin. Sidoo kale waxaan tacsiinayaa qofkii dhintay, dadku ka dhintay. Waxaan leeyahay samar iimaan Allah idinka siiyo, bedelkiisa oo khayr qaban Allah idin siiyo.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena nooga soo warrama magaalada Jowhar. Carruur iyo dumar lagu laayay dagaal beeleedyada ka socda gobollada Shabeellada Hoose iyo Jubbada Hoose. Haddaba maxaa xilligan ku soo beegay soo cusboonaysiiyey dagaalbeeleedyada? Warbixintan waxaa inoo haya waryaheena Xuseen Cabdulle Maxamed.
Deegaanada Fuuma, Kooyaamo iyo Shabeelle oo qiyaastii 40 ilaa 50 kilomitir galbeedka uga beegan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose iyo magaalooyinka Wallaweyn iyo Diinsoor oo ka kala tirsan gobolada Baa iyo Shabeellada Hoose waxaa ka socda dagaal xun oo saqiiro gowrac iyo uurduxato ah oo u dhexeeya beela halkaasi wada dega. Saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay magaalooyinka Kismaayo, Diinsoor iyo Wallaweyn waxaa ku dhintay ugu yaraan 150 qof, kuwaas oo qaarkood ku dhintay dagaallo ay galeen, halka qaarkoodna loo dilay aanooyin qabiil. Dadka dhintay 13 ka mida waa carruur ka yar da'da 10-ka sano, halka 8 ka midan ay yihiin dumar qaarkood uur leh. Sidoo kale waxaa ku jira odayaal waayeelle ah oo gaaray da'da 70 sano. Qaar ka mid a carruurta iyo dumarka la laayay waxaa loogu tegay guryahooda iyo dugsiyada qur-aanka, waxaana dilkooda loo adeegsaday rasaas iyo gowrac. Beelaha qaar ee dagaalka ku jira ayaa baraha bulshada ee internetka soo dhigaya muuqaallo ay kasoo duubeen dad ee laayeen oo ay ku jiraan birmageydo, waxayna u arkaan jab iyo guuldarro weyn oo ay gaarsiiyeen dhinaca kasoo horjeeda. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid a xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya ayaa sheegay in carruur badan iyo dad kale oo waayeello ah oo aan dembi gelin la laayay, boqolaal kalena ay barakaceen.
May, dad badanaa dhintay, dad badanaa dhintay oo labada dhinac ah. Caruur yaryaraa la dili, ilmo yaryar oo muxuu ahaay, waxa la sheegi karin waay, ilmo yaryar oo wax makasta, haween, dadka noocaasaa la dilay. Dad ilaa iyo 25 kor u dhaaf ahaa dhintay oo ay ku jiraan 9 qof oo magaaladii oo nabada inta ka shaqo tagay, baadiye ka shaqo tagay, shaqadooda ku maqnaa, kadib magaalada markay waxay soo shaqaysteen soo islahaayeen jidka loo galoo la dilay. Waxaa kamid a dad magaalada colaada ay ka dhacaysay aan ka qaxin oo maato ahay oo nimankaas dadkaas la dilay markii la maqlay kadib guryahooda lagu laayay oo looga aaray nimankaas dadkaas la dilay looga aaray. Foolxumo weynaa ka dhacday meesha, waana ka xumahay, waana ka tacsiyeynaya dadkii iyo eheladii dadkoodaas ka dhintay, sawir iimaan Allah ka siiyo. Waxaa hubaal ah cid kasta oo dagaalkaas hurisay inay dembiilayaal yihiin.
Waxaa aad u yar dadaalka ay wadaan maamulada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, waxayna qayb ka noqdeen dadka diraya baaqyada ku aadan joojinta colaadahaas halkii ay ahayd inay ka shaqeeyaan joojinta dhiigga daadanaya. Senator Iftiin Xasan Baasto oo ka tirsan xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay qof kasta oo colaadaha socda joojin karta inay ka qayb qaadato sidii loo badbaadin lahaa birmageydada la laaynayo iyo dhallinyarada isdilaya.
Waa dagaal ahli ah, dad walaala ayaa meesha ku dagaalamayo oo ehel ah oo xigaal ah oo dad hadda maanta aan ku dhihi karo waxaasay ruusan yihiin waa dhaafaysan tahay. Marka waxaan leeyahay baaq nabadeed baan dirayaa oo labada dhinaca oo deegaanada ah, odayaasha deegaanada, odayaasha Soomaaliyeed oo deegaanka kasoo jeeda inay arrintaa ka qayb qaataan.
Arrintaa gurmad ka sameeyaan, la joojiyo dagaalkaas. Waa dagaal ahli ah, waa dagaal walaal, waa dagaal sokeeye, waa dagaal xigaal ah. Dadka isdilaayo ma aha wax micno maanta isku hayo male. Dadku maanta Soomaaliya carradu waa ka badantay, waxa laisku dagaalayo wax la garan kara ma aha. Waxaan leenahay war allehiin Allah hadduu yahay joojiya dagaalka labadiina dhinac oo walaalaha ah oo heelka oo mas-uuliyadooda aan hayna annagu. Waxaa dhib nagu filan inta meesha maanta ku dhimatay, inta ku dhaawacmay usbuucdan iyo baryahan meesha dagaalka ka socday. Waxaan ku baaqayaa in dagaalka la joojiyo. Dadka walaalaha oo ku dagaalamaya meesha waxaan mar kasta iyo mar kasta ugu baaqaynaa inay joojiyaan dagaalka. Waa kaa dhimay oo kugu dhimay, waxa la dilaya waxa luusa dilaya waxaan garan karna ma aha.
Odayaasha dhaqanka ee qaar ka mida beelaha dagaalamaya ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in dagaalada socda ay gadaal ka riixayaan siyaasiyiin dana dhaqaalo iyo mid siyaasadeed ka leh, halka qaarkoodna ay sheegeen in lagula dagaalamayo hub dowladeed iyo mid maamul goboleed. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddiga arrimaha gudaha ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa toddobaadyo kadib markii la laayay birmageedo badan soo saaray war-saxaafadeedyo lagu dalbanayo in la joojiyo dagaalada socda, xilli goobaha lagu dagaalamayo meelo aan ka fogeyn ay joogaan ciidamada qaranka iyo kuwa Jubbaland. Kismaayo iyo Wallaweyn oo ay dagaalada ugu daran ka dhaceen weli waxaa ka socda abaabul dagaal, waxaana dhinacyada u imaanaya gurmadyo, mana jirto cid ilaa hadda ku baxday dagaaladaas sidii loo joojin lahaa marka laga reebo baaqyada warbaahinta loo marinayo, waxaana dowladda federaalka ah iyo maamulka Jubbaland lagu dhaliilay siday u wajaheen arrintan.
Halka wararkaasi fiidnimo, halka wararkaasi habeennimo aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana kusoo dhowaada warkii dibadda. Madaxweynaha Filibiin ayaa laamaha amniga ku amray inay toogtaan qofkii ay bannaanka ku arkaan iyo amarkaas oo durbaba dhaqan galay. Madaxweynaha waddanka Filibiin ayaa amray in laamaha ammaanku ay toogtaan ciddii jabisa amarka bandowga ah ee dowladdu ku soo rogtay dalkaas. Sababta ay dowladdu bandowga ugu soo rogtay ayaa ah cabsi laga qabo in cudurka koronafirus uu ku sii fido, waxaana maanta ciidamada booliska dalka Filibiin ay toogteen nin da'diisa lagu sheegay 63 sano, kaas oo la sheegay inuu u hoggaansami waayey amarka ciidamada. Wararka qaar ayaa ku warramaya in ninkani uu ahaa qof madaxa looga jiray, laakiin madaxweynaha Filibiin ayaa amarkaa bixiyey dhowaantan, waxaana muuqataa in durbaba ay fuliyeen amarkaas ciidamada ammaanka. Guud ahaan waxa ay gaadheen dadka u dhashay waddanka Filibiin ee uu ku dhacay cudurka COVID-19 ilaa 300,000 oo qof, iyadoo dadka u dhintayna ay gaadheen ugu yaraantii 50 qof oo reer Filibiina. Amarka madaxweynaha dalkaasi ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu adkaa ay bixiyaan madaxda caalamka tan iyo intii uu dunida ka dilaacay cudurka COVID-19. Warkii habeennimo ood kala socoteen idaacadda Kulmiye inta ayuu ku dhan yahay.